Xafladan oo ahayd mid aad u heer sarreysa ayaa ulajeedkeedu ahaa shaacinta caleemasaarka caaqilka cusub ay soo dooratay beesha Wagad Maxamuud ee Guuleed Garaad. Caaqilka Cali Maxamed Buraale oo ah caaqil cusub ay ku dhawaaqday beeshaasi ayaa maanta maxaa degmada Tani Werwer loogu qabtay xaflad heerkeedu aada u sarreeyo. Xafladan ay kasoo qayb galeen cuqaasha, waxgaradka, dhallinyarada, haldoorka Guuleed Garaad ayaa dhammaantood halka waxay ka soo jeediyeen khudbado dhiirigelin iyo hambalyo isugu jira u dirayeen caaqilka cusub ay soo dooratay beesha Wagad Maxamuud. Ugu horeyn waxaa hadalka furay Jiif Caaqil Cabdulaahi Maxamed Dheeg, isagoo soo dhoweeyey caaqilka cusub ee ka mid noqon doona cuqaasha beesha Guuleed Garaad. Haddaba dhammaan cuqaashii, culimmadii, haldoorkii ka soo jeediyey khudbadaha xafladaasi hadalladoodii waxaa ka mid ahaa.
والأخوات، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Walaalayaal, salaantaa sharafta leh kabacdi, Ilaahay baa mahadle subxaanahu wa tacaala. Allah madashan caleemasaarka caaqilka cusub, Caaqil Cali Maxamed Buraale, isugu keenkeenay ayaa mahadle. Intaa kabacdi, awalan marka hore waxaynu isku dardaarmayna Ilaahay cabsidiisa, inu Ilaahay ka cabsano, waayo cabsida Ilaahay oo laga cabsadaa waa dardaarankii ummadihii inaga inaga horreeyey, ummadda Nebi Maxamedba. Dardaarankuna waxa weeye cabsida Ilaahay oo laisu dardaarmaa, wixii Ilaahay ina amrayna inaan la nimaadno, wixii Ilaahay inaga reebana aan ka hadhno. Awalan marka hore, caaqil waxaan leenahay soo dhowow, waan ku soo dhowaynaynaa caaqil. Waxaad ku soo dhowaataa golaha dhaqanka iyo golaha cuqaasha Dhulbahante, gaar ahaana Guuleed Garaad. Ku soo dhowow, waanu ku soo dhoweynaynaa. Xilka lagu doortayna Ilaahay ha ku fududeeyo. Waxaanu ku dardaarmaynaa cabsida Alle subxaanahu wa tacaala. Xilkan lagu doortay inaad Ilaahay kaga cabsato, oo haddii Alla ka dhigaayo aad sidii Ilaahay uu ku amray aada fadayso, wixii Ilaahay kaa reebeen aad kaga hadho, dadkana aad cadaalad ugu shaqayso, inta ku dooratay iyo inta aan ku dooranna aada isku mid ka wada dhigto. Waayo waa mas-uuliyad lagu weydiin doono yomulma maalin maalmaha ka mida lagu weydiin doono. Annaguna aada iyo aad baan ugu faraxsannahay. Awal horena caaqil baad ahayd, mas-uul baad ahayd, maantana waa lagu sii ansixiyey, aada iyo aadna waa lagu faraxsannahay. Waxaan leenahay Allah ha ku fududeeyo, Allahna ku barakeeyo. Dhammaanteenna waxaa laynaga rabaa innagana caaqilka sidii aan u dooranay inaan loo shaqayno, inaan ku adeecno wax allaale wixii wanaaga, inaan garbihiisa istaagno, inaan haddii Alla ka dhigayo taageerno ayaa laynooga baahan yahay. Maaha caaqil inta layska magacaabo, mas-uul inta la magacaabo, hadhow magacya loo bixiyo oo la
Waa dooran yahay si aynu u dooranay weeye Cali Maxamed Buraale, Cali Galool, waad garanaysaan. Laga bilaabo maanta dee waxaa la ansixiyey xafladiisii horena caaqil bu ah, waa isla ognahay. Ilaahay xilkaa loo doortay ha u fududeeyo, Ilaahay xilkaa loo doortay ha u fududeeyo. Waa la shaqaynanaaba, waa ballan qaadana inaanu la shaqayno. Isagana waxaanu ka codsanaynaa inuu noqdo caaqilkii guud oo beelahan Guuleed Garaad iyo beelweynta Dhulbaantaba qaybtiisa ka qaata caaqilnimo. Taana intaasaan kaga tegayaa. Inta kaleeto cuqaashii Guuleed Garaad waa la macsuumay, martiqaad iyo shir baa ka jira weli. Waxaa la farayaa meel kastay joogaan, waan ka codsanayaa inay oofiyaan ballankaas, si degdegana uga soo qayb galaan shirkaas. Cuqaashu isugu imanayso meel kastay joogaan, ha laysu baahiyo warkaa, ha la geeyo, ha loo gudbiyo. Waxaa ii raacaa
Salaanta Islaamka ku salaamayaa bulshada halka kan isugu timi. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, Ilaahay baa mahad leh, mahad Ilaahay ba iska leh. Mahadda labaadna waxaa leh ummadda isu xilqaantay madashan iyada ah ee quruxda badan Ee midho dhashay ee maanta aanu ku caleema saarayno Caaqil Cali Maxamed Buraale, aabbihii iyo hooyadiiba magac dheer oo naanays ay leeyihiin. Cali Galool haddii la yidhaahdo, waxaan u malaynayaa Soomaali badan marka beeshaba la dhaafo ayaa fahmaysa magaciisa. Waxaanu u sheegaynaa inta uu miidiyuhu gaadho maanta oo bishu tahay 25-kii bishii 8aad August inaanu caleema saaray caaqilka Cali Maxamed Buraale Cali Galool. Sidii shiikhu ku duceeyey, waxaanu ku ducaynaynaa Allah raxmaankii xilka la saaray inuu u sakhiro una fududeeyo, cadaalad iyo deganaan iyo dulqaadna uu Ilaahay waafajiyo. Awalba in dhoweyd muddo ilaa dhowr iyo toban sannadood ah, awalba caaqilku waa naga dhex muuqanaya haddaanu nahay uqaas, wuuna weheliyey, wuu nala shaqaynayey, lagama maqnayn, sumal baraar kuma jiro. Maanta oo beeshu ay iska soo qabatay ninkaa, waanu caleemo saaray, waxaanu ku soo dhoweynay xilkaa loo dhiibay. Allah raxmaanku inuu fududeeyo, Allah raxmaanku inuu fududeeyo. Inta ka soo qayb gashayna waa mahadsan yihiin, way mudan yihiin. Cuqaal, culimo, codkar, hablaha soo buuxiyey madasha, dhallinyarada, intuba waa mahadsan yihiin, waana salaaman yihiin. Waxaan kaga baxayaa, waktigu waa kooban yahay. Wablahalaysi saamaxo tolo, wabal saamaxaad sugadi. Ilaahay baa inoogu naxariisanaya haddaynu isu saamaxno, caloosheenna nadiif ka dhigno. Ilaahay ha inoo dambi dhaaf, Ilahay dembigeena ha dhaaf. Ilaahay muraadadeenna san ha inoo aqbalo, muraadadeenna san oo dhan Allah inoo aqbalo, himiladeenna Allah inoo hayna gaadhsiiyo. Wabilaahi tawfiiq, assalaamu calaykum.
Meesha aanu joognaa ee xafladani ay tahay waxa weeye degmada Wurwud. Dadka xafladda abaabulay ee jooga, hadday cuqaal tahay, hadday codkar tahay, hadday dhallinyaro tahay, hadday haween tahay, hadday culimo tahay, waa salaaman yihiin. Salaamta islaamkaan ku salaamayaa, assalaamu calaykum waraxmatullah. Haddaan ka gudbo, xafladdan waxaa soo abaabulay beesha banwadaagta ee ururtay ee Guuleed Garaad ee Weged Maxamuud ka mid yahay, Guuleed Cali ka mid yahay, Bahogaadeen ka mid tahay. Ragga danwadaagta ee iskaashaday yaa soo abaabulay. Xirsi Cali ka mid yahay baa soo abaabulay. Waxay soo abaabuleen inay ninka la yidhaahdo Cali Galool inay keenaan Cali Maxamed Buraale oo beesha Weged Maxamuuda inay ay goobta keenaan. Way isla garteen, way noo keeneen. Xafladda halkaasaa loo soo abaabulay. Hadday soo abaabuleen, caaqil ahaan intayada kale ee Guuleed Garaad iyo islaamka joogaaba waa ka guddoonay, waa la dooran, kashiya laabtaanu ka dooran. Awalba odayaasha wuu la shaqayn jiraye, waa la shaacin.
Waxaanu u sheegaynaa ummadaha dariska ah, guda iyo dabadba, maanta inta laga bilaabo Cali Galool Cali Maxamed Buraale inuu cuqaasha ka mid yahay baanu ogeysiinaynaa. Intaa marka laga gudbo, isaga waxaanu faraynaa dee sidii raggii hore ducadii Allaha kuu fudaydiyo kuna guulayso. Beesha dooratay, hadday Guuleed Gare tahay iyo hadday Baadhi tahayba, waxaanu leenahay ha loo dhaga nuglaado, ha loo dhaga nuglaado. Waxaan hadalka kaga baxaya, waa soo dhoweynaynaa. Soo dhowow, soo dhowow Cali Maxamed Buraale, soo dhowow, soo dhowow. Sidaa iyo nabadgelyo.
Oo ay tahay bishii sideedaad, 25-kii bishii sideedaad 2019-ka, goobta aanu joogno ay tahay Widhwidh. Waxaa halkan aanu ku caleema saarnay Caaqil Cali Maxamed Buraale oo ay dooratay beesha Wagad Maxamuud oo ka mida beelweynta Guuleed Garaad Barkad. Waxaan leenahay caaqilka waanu soo dhoweynaynaa. Caaqil, waxaad ku soo dhowaataa golaha dhaqanka ee Soomaaliyeed, waxaad ku soo dhowaataa golaha dhaqanka ee Dhulbahante, waxaad ku soo dhowaataa golaha dhaqanka ee Guuleed Garaad. Waanu ku soo dhoweynaynaa, waa kuu hambaliyaynaynaa, aad iyo aad baanu ugu qanacsannahay. Caaqilka wuxuu ahaa odayaashii hore ee la shaqayn jiray cuqaasha beesha Guuleed Garaad ama cuqaasha Dhulbahante. Waxaan leenahay caaqil, soo dhowow, waxaad ku soo dhowaataa waxa weeye dhaqanka Soomaaliyeed. Waxaan u mahad celinayaa dhammaan dadweynaha ka soo qayb galay xafladdan qiimaha badan, hadday cuqaal tahay, hadday oday dhaqameed yihiin, hadday culimaa awdiin tahay, hadday haween tahay, aad iyo aad baad ugu mahadsan tihiin, waanuna idin ducaynaynaa. Waxaan in yar odhanayaa laba kelmadood. Caaqilka kelmad baan odhanayaa, beesha dooratay ama beelaha Guuleed Garaad ee haddeer halkan fadhiya, cidda Soomaaliyeed ee hor fadhidaba ina kelmad baan odhanayaa. Caaqil, waxaan leenahay waxaad noqotaa caaqil ku shaqeeya cadaaladda, waxaad noqotaa caaqil ku shaqeeya diinta Islaamka iyo shareecada Islaamka. Inaad noqotid caaqil cadaali ah, cidna aan dhinac siin ayaanu marka u horaysa kugula talinaynaa. Horena waad u ahayd, odaybaad ugu ahayd, haddeerna insha Allah inaad sii noqotid oo waxa weeye xil waxa weeye baa lagu saaray. Waxaan leeyahay beesha dooratay, marka la doorto caaqil la doorto ama isim la doorto ama madaxweyne la doorto, ciddii dooratay waxaa waajib ku ah inay adeecdo. In waxa weeye inta la iska caleema saaro hadhowtana waxa weeye laga tago, dembi baa inoogu sugan. Waxaan leenahay beesha Wagad Maxamuud iyo beelaha haddeer halkan jooga ee Guuleed Garaad iyo kuwa Dhulbahante ama Soomaaliyeedba, waxaan leenahay waxaad la shaqaysaan Caaqil Cali Maxamed Buraale oo ka mid ah cuqaasha Soomaaliyeed. Waxaan leenahay sidaa cuqaasha hore ee loola shaqayn jiray iyo dhaqankaba ula shaqeeya. Waxaan leenahay caaqil, ku soo dhowow golaha dhaqanka ee Soomaaliyeed, ku soo dhowow, soo dhowow baanu leenahay caaqil. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.
Marwooyin, mudanayaal, guurtida waan soo dhaweynaynaa. Waxaan doonayaa laba kelmadood oo yaryar inaan xafladda ka jeediyo. Mid waxa weeye waa afhayeennimada oo baadhigan afhayeenka guddida beesha tan ama baadhiga kan afhayeenkiisa la ii doortay. Waxaan taa idiin sheegayaa, xidhiidh baa la ii diray, xidhiidhkii waan ka cudur daaranayaa oo xidhiidhkii garaadku ahaa, laakiin wuxuu ku cudur daartay. Haddeer waxaa ila hadleeyey Yuusuf Cali Bunay, Yuusuf Maxamed Cali Bunay, wuxuu fariin buu soo faray. Galabta ayaan cuqaasha doonayaa inaan garaadka maaragtay xafladdiina soo salaamay, maaragtay nabarkii baa
Hawada iska khariban, markaa saasaa xiriirkii u yar go'ay. Xafladda wuxuu doonayn inuu furo, inuu ka soo hadlo, markaa sidaa idinku la socda. Garaadku waynala joogaa. Dee jiif caaqilkaana inoo furay shirka oo ina matelayo wakiila ah. Taa iyada halkaasaan kaga tegaya, waa xagga afhayeennimada. Xagga kale, beesha, haddaanu nahay beesha reer Weged, waxaanu keennay Cali Maxamed Buraale, Caaqil Cali Maxamed Buraale. Sida nalooga ansixiyey ama golaha dhaqanku sida ay nooga qabteen ee nooga yeeleen inuu golaha dhaqanka ka mid noqdo iyo caaqilnimadiisa, aad iyo aad baanu ugu mahadnaqaynaa, oo ugu horreeyo jiif caaqil Cabdilaahi Maxamed Dheeg, jiif caaqil maxaan ku idhaahdaa Axmed Saalax Maxamed, dhammaan cuqaasha kale iyo ningarboodka sida maaragtay guurtinimada leh ee nalooga qabtay. Haddii aanu nahay beesha reer Weged, Cali Maxamed Buraale oo golaha dhaqanka maanta ka mid noqday, aad iyo aad baan taa u soo dhoweynayaa. Annaga oo beesha, horta waxaa fiican beel kasta oo ma garanaysaa maanta dee meel ku jifi ah inay rid laga galo iyo mid laga soo baxay yeelato. Markii aanu shirnay, dee taladayadii iyo arrinkayagii waxaanu ku soo ururinay inaanu rid laga soo galo, dhaqanka laga soo baxo, laga soo galana samayno. Markaa Caaqil Maxamed Buraale aad iyo aad waxaan ugu soo dhoweynayaa sida kalsoonida leh ee sharafta leh ee Guuleed Garaad ama guurtida kale ee beelaha kale ee ka soo qayb galeba ay nooga qabteen caaqilka cusub. Aad iyo aad baan idiin soo dhoweynayaa caaqilka aad doorateen, nala doorateen. Aad iyo aad baan idinka mahadnaqayaa. Hadalka waxaan ku soo ururinayaa, aad baanu idinku mahad celinaynaa, aad baanu idinkaga mahadnaqaynaa qabashada aad naga qabateen iyo golaha dhaqanka ee uu maanta ka mid noqday. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
أشرف المرسلين وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Cuqaasha tirada badan ee halka fadhida, caaqilka cusub, jiif caaqilka guud ee bahaweynta Guuleed Garaad, odayada intaa odaynimadeydaan ku salaamay, hablaha iyo haweenkana dhallinyaronimadeydaan ku salaamay iyagana. Waxaan maanta markhaati Ilaahay ka nahay inay halkan ka dhacda caleemasaar aan kolle anigu aanan weligay arag, oo qiimaha iyo quruxda iyo tirada cuqaasha ee caaqilkan cusub caleema saartay. Dee nin intaasoo caaqil ay iskugu timaado anigu kolley ma joogin, weligay kama qayb gelin. Aad bay farxad iigu tahay, sharafna iigu tahay. Waxaan leenahay caaqil soo dhawow, kii jira jooga Allaha kaa dhigo. Cadaaladdaa lagu faray iyo sidaa Sheekh Cali mise Caaqil Cali uu ka hadlayay baa saxa. Kii cadaalad leh ee dulqaad yeesha ee hogaamin wacan ee koofiyadiisa dugsada Allaha kaa yeelo, waa kugu ducaynaa. Waana naga ballan kolley anoo magaca baadhigaba ku hadlaya inaanu iskaa garab taagno oo kugula shaqayno xilkaa lagu doortay. Caaqil waa kii degaankiisa lagu doorto, caaqil waa kii dadkiisu ay doortaan, rag iyo dumar. Caaqil waa kii maalin la doorto, madashan oo kalena lagu doorto. Caaqil waa kii cuqaashiisa kale iyo intii ka horreysay ay iskugu timaado sidaa maanta oo kale. Aad bay sharaf kale u tahay. Caaqilka garaad caaqil ma doorto, garaadadu cuqaasha ma doortaan, laakiin dadka ayaa cuqaasha doorata. Ogaada, garaadadu waxay leeyihiin ku ducayn iyo ansixin. Waxaa kaloo jira dowladuhu ma doortaan cuqaasha, waxay leeyihiin tasdiiq waxa la yidhaahdo iyo diiwaangel. Ninkii dadkiisu doortaan sidan oo kale baa dowladuhuna ay diiwaan geliyaan.
Oo weliba wasaaradda arrimaha guduhu ay diiwaan gelisaa, gumnana ay u samaysaa, tasdiiqin bay ku samaysaa. Laakiin dowladnimo ma dooran karto caaqil. Garaad dhintay iyo mid nool lama dooran karaan. Ogaada, caaqil waa ka sidan ku soo baxa ee lagu doorto. Nasiib bay inoo tahay, nasiib bay inoo.